Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ku xiran channelka Yuusuf Xaybaro Official, soo dhawaada. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Maalmihii ciidda, isbuucii ciidda ugu dambeeya kusii jirnaa. Waxaan leeyahay Ramadaankii uu naga dhamaaday, hadda waxaan galnay bilaheena caadiga ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaantii aan soo soonno inuu Ilaahay naga aqbalo, maalmaha quruxda badanna Ilaahay aan macnaha cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sugan ku gaarno. Waa asxaabtii, waa aniga waxaan ahay Bilkhayr Axmed Cali Bilkhayr Jano.
Aniguna waxaan ahay Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro.
Adinkuna dee waa tiimkeenii, maxay ahaatay, Jano iyo Xaybaro. Waxaan leenahay soo dhawaada. Maalmahan waan kala mashquulnay, maalmaha ciidda, Ramadaankii oo dabayaaqaahayo kuleel nagu dhaafay, saaxa garatama.
Aad iyo aad.
Marka mashquul badanaa galnay, laakiin alxamdulilah anagoo caafimaad qabno, adinkan inaa caafimaad qabtiin aan idin rajeynayna, aan dib isugu soo laabanay. Waxaan idin leenahay barnaamijyadeenii aad nagu taqaaniin taxanihii ah, riwaayadihii, prankiyadii maalmihii ugu dambeeyay anagoo dadka prank dhiiga uga keena macnaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Waxaasoo dhan waa soo socon hadduu Ilaahay idmo. Waa la iska caajisay xoogay, caajis caajis, juucjuuc, xanuun, waxaas dhanaa iska jiro. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Yusuf oo asxaabtaada maxaa leedahay?
Waa mahadsanta Bilkhayr. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Fadlan haddii aad naga cusub tahay oo tahay markii kugu horreysay oo aad muuqaalkan aragto, fadlan Subscribe noo saar, muuqaalka like garee, u share garee asxaabtaada si uu muuqaalku meel fog u gaadho.
Subscribe.
Runtii like waa noo muhiim. Dabcan waa ku xasuusinaynaa mar walba intaad daawanayso muuqaalka ha iloobin inaad like saarto una share gareysa asxaabtaada. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waa ku faraxsanay inaanu mar kale muuqaal idinla wadaagno. Sidaa Bilkhayr sheegtay, runtii Ilaahay Ramadaantii iyo soonkii iyo runtii nimcadii iyo waajibkeenu gudanay Ilaahay kuwa naga aqbal Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Ramadaanta ramadaanteedana Ilaahay runtii cimri dheer iyo caafimaad qab iyo nabadgelyo Allah inuu gaadhsiiyo insha Allah biidnillahi alkariim.
Cimri dheer iyo caafimaad. iyo cibaado Allah noogu
Insha Allah sidii aynu runtii horeba aada ula socon jirteen, halkiiba muuqaaladii iyo runtii riwaayadihii taxanaha ahaa ay idinka sii bilaabmi doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Dad badan baa muuqaalkii maalintii wataan Bilkhayr soo aan dadka u duubay ee iigu soo qoray riwaayadihii kusoo dhaqsada, halkii nooga sii bilaaba maadaama Ramadaan dhammaatay. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynaynaa inaanu halkii oo muuqaalada idinka sii socdaan.
Haay, horta aan wax ku darsada, Yusufo, riwaayadaha markaan duubayno juhdi badanaa nooga baxo.
Waqti badanaa la geliya.
Waqti badanaa geliya.
Aad iyo aad.
Haddana riwaayada ay juhdi soo gelisay 3000 oo qof aysan daawanin, dee waa dareemi kartaa halkaas niyadjabka aad ka qaadaysa.
Iyada qudheeduna waa culays, sababta wax laga yaabaa muuqaal aanaad waqti badan gelin oo aan runtii faa'iidana lahayn baa laga yaabaa dadku inay in badan daawadaan.
in dadku ay daawadaan.
Riwaayadii aad waqtiga soo gelisay, meelo kala duwan tagtay, duubtay, ka waqti badnayd muuqaalkii Aad fikirtay, waxaa laga yaabaa in 5000, 4000, 6000 ay daawato.
juhdiga soo gelisay, aad fikirta xitaa. Haddii ugu badato 10,000 ay daawato Aan views fiican lahayn.
10,000 oo qof inay daawato. Laakiin waxaa laga yaabaa muuqaal iska huhaayo oo waxba ka jirin haddaad soo geliso inay isagoon ku jirin 5 saacadood ay dhowr iyo toban kun, 20,000 daawadaan. Marka
Meesha waxaan ka baranaa, ani cashir aan ka bartay, Soomaalidu inay maalayacniga daawato, waxyaabaha faa'iidada lehna ayna daawanin, aynan respect siinin.
Aad iyo aad.
Laakiin markii hadda social media saacadan la joogo waxaa ka socda buuq, waxyaabo kala duwan, dad aan xishooneynin, dad caadi hooyooyin iyo aabba ah caruurtooda xitaa social media keenay wax daran oo aan laga sheegi karin afka de, dhaqanna aan ku fiicnayn, diinina aan ku fiicnayn, akhlaaqina aan ku fiicnayn. Yusuf, social media la taagay, dadku way daawadaan. Dadku waxay ku leeyihiin ka gudub, dadaa daawanayo oo commentiga dadka xitaa, subxaan Allah, laa xawla walaa quwwata u qoraayo. Haddaadan u qorin qofkaas respect maa siis yaa daawaday. Haddaadan xataa maalikul mulki oo aadan u qorin xitaa waa qiimo de. Markaa subxaan Allah tiraad, dad inuu daawanayo qofka ku xiran yahay ogaado qofka ma hadduu doono ha caayo, kalama jeclade. Qofkan wuuba soo qaawsadaba.
Sax waa.
Qofka wax xun sheegaayo oo afkan u fiicnan, dhaqan u fiicnan, diin u fiicnan, dadkiisii, duriyadiisii, dadkiisana aan u fiicnin.
Aad iyo aad.
Wuxuu doono ugu talagala maaha. Dadka uu qoraayo markaa acuudu billahi min shaydaan rajiim, muxuu ka kala jecel yahay inaad shaydaan ka naartid, laakiin asiga waxaaba dana ugu jirtaaba.
Yani Waxaan wuuba bareeraba.
Ugu bareeraba. Laakiin asiga faa'iidadiisa waxay tahay dad daawanayo inay jiraan uu ogyahay bade.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirto social media waxaa kusoo badanayo beriga hore. Aniga hadda markaan caqligeyga ka fiiriyay, beriga hore social media aan jirin, laakiin waa la arki lahaa isleh iyo adduunyada hadda. Adduunka horta dhammaad waayo, Ilaahay fitnadiisa dhinaca naga mariyo, qaatumadana khayr Allah nooga dhigo. Laakiin hadda waxaa soo badanayo waxay ahaatee Faarax Xaliimo, Xaliimo Faarax, wax saas lagu sheegayo macnaha. Ya.
Maxaa laga wadaa markaas?
Rag isbedelay oo dumar xaggoodii tagay.
Xagga dumarka tegay.
Maxaa rag isbedelo meeshii ragnimada inta ka tagay dumarka tagay iyo dumar ragnimadii imaaday.
Aad iyo aad.
Adduunyo wararta adiga dee.
Waa adduunya iska kharibo, adduunyo kharibo wey.
Dadkaas marka waxay soo qorayaan faniskeena aadaa idin jecelnahay. Aniga markaas maxaa dareemi kartaa markuu ku dhahayo Soomaali badan oo jecel inay jirto waa ogahay. Dee maxaa lagugu jeclaadaa? Wixii aan isku jeclayn iyo waxaan aan isku ahayn ba ka tagtay de. Dadaa waxay u qoraya marka waano u qoraaya, dadaa subxaan Allah, dadaa ku qoslaya. Xataa dadka waanana, aniga haddii aan la waanin lahayn xitaa qofkaas laga aamus lahaa, ilaan waana diidiya 24 saac culimada waanidaaya, laga aamus lahaa xitaa, ilaan waana adi kaa yeeli maayo qofkaas wax bilaa faa'iidaha waa alaamo.
Ha, yani qasab wax laga yaaba xataa inuu waantoobi lahaa.
Inuuba isaga tegi lahaa xataa social media aan arki lahayn.
Laakiin dad baa sii bunbuuninaya. Qaar baa waxay leeyihin saaxiib ha u bixin, hore u soco.
Hore u soco, keep going.
Qaaraa ku neceb, qaaraa sidan kugu qaar waxaasay u qorayaan. Marka qofkii dee wuxuu noqonayaa.
Hadda Maalin anaa muuqaal fiirsanaayo, waxaa dad oo cid family oo akhlaaq darro ma social media caadi ugu soo fadhiisto, gabara usoo qortay. Marka gabara usoo qorta, wiil kaleeto oo isna oo ninnimadii ka tegay, naagnimadii tagay, asna saaraa. Ase wuxuu tiri horta ninkan iska dejiya, nin maahan, waa hebel, waa isqoomuluud waay fucking waa la caay, English lagu caay, adiga akhlaaq ma lihid, wasaqad adaa tagayaa la dhahaa, fakimadii xuntaa.
Ninkan
Qofkii la tuura, haa, qofkii la tuurnaa, maxaa faariiska geliyaa la qofkii la tuuray ninkii. Marka kii uu sii qoslay, marka kii wuxuu helay mogtahay wax taageero.
Yani ha Dad taageerayo hela.
Uu helo ma?
Dadkii kale ka celinaya.
Ha, marka waxa social media dadku ay jecel yihiin iyo waxa anagu aan duubeynaba labay kala yihiin. Way jiraan dad wanaagsan oo anaga nagu xiran oo na daawada oo muuqaaladeena xeeto na dhiirigeliya oo meesha aan taaganahay Ilaahay na gaarsiiyey, laakiin nagu taageera inay wanaagaas aan wadno. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka rajeeyaynaa meeshaan iyo meel ka fiican oo waxaan wanaagaan hadda aan samaynayno ama muuqaaladan qurqurxan aan duubayno wax kasii fiican aan duubno oo meesheenan anagu taagnaahayna Ilaahay idinkiis. Dad noo imaanayo oo nagu daawanayo, nagu rabana way nala joogaan, way noo imaan doonaan. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed intii aragto muuqaalkaygan usii gudbiyay inta kale.
Aad iyo aad.
Dadka qaladka sameynaya waxaa kasii qalad badan dadka Soomaaliyaana ee daawanayo.
Daawanaya.
Ha daawadaanbe, laakiin xataa ha u qorin Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, sababtoo ah way dadaa dhahayaan hanuun Ilaahay kama rabo. Wallaahi inaan Ilaahay ka codsanayn hanuun. Hadda Ilaahay dee adigu u duceey, sidaada kale ugu duceey, laakiin xataa haddaa Ilaahay kusoo hanuuniya aad u qortid, waxay intaasay kusii farxayaan, way kusii kibrayaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabo kasii daranay sii dhahooyaan, waa aragnaa mahu. Waxaa loo qorayaa Alla ka cabso, Ilaahay ka xisho. Intii waaba kasii tageenba, wax kasii daranay sii dhahayaan maalin maalin mid ka dambeyso. Ha u qornina, daawada u duceeya, adinku qalbiga ugu duceeya. Ha daawanina, xataa haba daawanina, uga taga de. Wax kaloo daawataan oo faa'iido aad ka helaysiin, dadkaasna ay faa'iido ka helayaan oo badanba.
Beena ma.
Eh?
Aad iyo aad.
Ummad badan oo idiin baahan oo inaad daawatiin idiin baahan, adinkuna aad ka faa'iidaysaan, ayagana waxaad ka faa'iidaya.
Horta Sheekh Mustafa sheegay bilkhayre oo wuxuu yidhi Sheekh Mustafa, dunida dadka keliya ta dadkooda waalan daawadaa waa dadka Soomaalida.
Waa Soomaalida, xaqiiqatan waa la ogaaday.
Yacni ninkaas sheekhaasi aad buu fikiray runtii.
Oo nin maadi diini dhinacaas intaba yaqaan.
Yani wuxuu yidhi- Kooda dhaqanka xun, maxaan ku dhahdaa, waalan, Ka aan diin haysan, kan waxyaalaha anshaxumada soo bandhigaya, intaaba Soomaalidu wuxuu yidhi waa dadka keliya tee dunida dadkooda waalan daawada.
way bubuuniyaan.
Arki maysid qof Maraykan ah, qof Maraykan oo waalan daawanaya, ama waxaan qofkan Maraykanka isagu uu diidayo necab yahay, hadda waaba Kristan, waa gaalba.
Dee ha.
Wuxuu isagu necab yahay qof Maraykan oo samaynaya lagama yaabo inuu daawado. Titleka markuu arko, qoraalka kusoo qoro, wuu eegayaa, hore ka gudbiyaa, ma daawanaya.
Wax faa'iido ugu jirinba ma daawana.
Yani wuxuu ku leeyahay maxaa waqtiga iskaga luminaya de qofkan?
Dee ha.
Title buu kusoo qorayba. Soo maaha? Waaba la yaqaanaa qofkan. Iminka innaga kuwo dhaqankii bedelay, diintii bedelay baa la daawadaayo.
diiniin Waa caadi.
Haddana titlekoodii kusoo qoraya, waxaana damiirkaba kugu siin inaad ku dhufato.
Inaad ku dhufato.
Haddana waa noocaa uu Sheekh Mustafa sheegay. Titlekay arkaan dadka dunida kale ku nooli, ama muslim ha ahaadaan ama gaala ha ahaadaan, way ka gudbaan.
Anigu waxaan dhihi lahaa dadkeenaas, dadkeena waalwaalan haddaan daawano oo dadkeena fiyoona aanan daawan, oo dadku waxay isugu soo aruurayaan, Yusufow, inay waashtaan.
Dee qasab waa.
Sababtoo ah waxaan arkayay maalin horta BBC da ninay wareysatay, ninki nin weyn oo TikTok ninka ugu weyn, wuxuu yiri waxaa soo gudbi jiray xeehetay digrisalaanta, nin suufi ah.
Odaygar, haa.
Haa, wuxuu yiri markaa respect laysii waayo oo muuqaal La daawo waayey, wuxuu galay inuu heesihii Hindiga ay ku dheelo.
Yacni surwaal ay 30 sano ka hor Iigu dambeysay inaan xidho.
Kahor iigu dambeysay. Bay u kalifeen oo
Bay u kalaftay buu yidhi inaan xidho. Waa ka xeebta Liido.
Xeebta Liido, haa.
Muuqaalka iskaga soo Marka iminka followers badan buu haystaa, dad badan baa ku xiran.
Muuqaalka isaga duubaa. Waa lagu xirmay.
Awalna markii hore muxuu BBC da ka sheegay? In uu salliga nebiga Uu duubi jiray.
Saliga nebiga oo duubi.
Salliga nebiga ciidamo dhegeysan Ciidamo way soo raaci wada yiri.
Aan wax ka waayan dadka waani jiro.
Markaan arkay anaa waxba meesha ku haynin.
Meeshood ayaga la
Surwaal bay geysay buu yiri, macawiis baa nimanka xidhan jiray.
Garka wuu xiiray.
Garka waan bedelay buu yiri.
Wuu madoobeeyey.
Odaygar magac buu leeyahay.
Magacu lagu dadka Shariif baa tiktokerada dhan way yaqaanaa.
Shariif baa leeyahay, Shariif.
Dadka TikTok ku xiran. Walaalayaalow, waxaan dhihi lahaa marka qofka dembiga sheegay oo qofka ninka usoo qawsado inuu dambaabo iyo kan daawanaya ee halkaas gaarsiiyey, dee haddaad aniga i daawo weyso anoo maanta wanaag sameynaya, beri subaxna aad i daawatid markaan dharka soo qawsado, dee ila dembiyaa tahay. Maxaad macno leedahay?
Xaqiiqo wey.
Maxaa macno leedahay? Shalay markaan wanaagga sheegaya igumaanan taageerin, imaanan daawanin.
Aad iyo aad.
Inkastoo qalad tahay anigu hadda inaan halkas tago ama qofka aanan wax aanan ku siinaynin xayaati qiil ah, dee qofkii maanta caqligiisii iyo maskaxdiisii uu Ilaahay u dhamaystiray, waa inaan halkaas la soo istaagaa. Markii la daawo waayo wanaagaygii wixii la daawo waayo, waxay ahaayeen aan la noqday. Ilaahay ilan kaaga saari maa aakhira cadaabna uga baaqsamaysid.
Wallahi katiib.
Ya waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, dadkeena Soomaali, anigu ilan Englishna ku hadli maayo, Carabina ku hadli maayo, Chinesena ku hadli maayo, Soomaali waaye. Dadkeena fiyo daawada si aynaan dad badan usoo halaabinin inta hadda joogto, inta kale soo socota, si looga badbaado. Ummadda wanaagsan daawada oo respect gareeya oo follow siiya oo ku taageera. Halkaasaad ku dili kartiin dadka kaleeto hadda akhlaaqa daran. Waa laga guuleysanayaa.
Aad iyo aad, Bilkhayr, waa mahadsan tahay. Asxaabta channelkay ku xidhna waa mahadsan yihiin. Saaxiibayaal, guuleysta insha Allah biidnillahi alkariim. Halkaasna ka wada soconaynaa muuqaaladii iyo riwaayadii.
Waxaan rabnaa inaan sii wadno barnaamijyada, Yuusuf. Adduunyada Ilaahay qof kasta oo xeeto oo muslim ah inaad wanaaga gudbisaa mas-uuliyada kaa saara, sababtoo ah xeetay balliquu canii walow aaya, xadiis nebiga waa iga gudbi hal aayad baa Allaha ka dhigay. Inaad ummadda wanaagga fartaa wax waajib ah oo korkaaga saaran waay. Aan ka dagaalano dhaqan xumada iyo diin la-aanta annaga dadkeena kusoo badanayso. Waxaa batay dadkii dhahaayo waxay tahay cilminaajiyan aan sameeyaa, waxay yihiin ma sheegi karo. Dadkii dhahaayo waxay tahay Ciise Masiix waxaan ka helaa waxay tahay wanaagyo badan. Dadkaas Soomaali caadi usoo soo taaganaa tirada 4 sac naga soo hor imaanayso. Annaguna aan u badano si aan wanaagyada dadka u gudbinayn, inaan dad islaama nahay, dad dhaqan suuban nahay, waxay tahay dad dhaqan iyo diin lagu dhalay inaan nahnay aan badino. Annagana barnaamijyadeena waxaa Ilaahay ka rajeynaynaa inaan anaguna aan annaga family ahaan aan dadka aan waanino TikTok iyo halkaasba. Macnaha niyadda waxaa niyadda kaaga jira inaad afka munkarka afkana ka suulisid iyo gacantana ka suulisid, indhahana marka dambe ka dadbatid. Soo waxa garateen waa marka qof walboo muslim ah mas-uuliyaddaa ka saaran. Haddaad daawatid dembiyaad gashay haddaad Marka waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay horta xaqaa nagu dilo.
Aad iyo aad.
Aniga nafteydaan ka bilaabaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaya khaatumada khayrna uu iga dhigo, aniga odageygana aan meel wanaagsan oo wanaag ku jiro maahane aanan xumaan aanan ku biirinin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay qalbiyadooda ha isku soo dumo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo.
Amiin. Waa mahadsantii saaxiibayaal, intaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.